Madaxweyne, waxaa saameyn badan yeelatay heshiis xaafadeed aad Imaaraad ku qabatay oo hadal ku jiray oo ahaa Muqdisho waa qayb ka mid ah Soomaaliya, laakiin Soomaaliya ma ahan Muqdisho. Qof walba dhinac ayuu u jiitay hadalkaasi. Maxaa ula jeeda adiga?
Intaas maxay fahmi karin baa jirta.
Laakiin waadax ka dhig, madaxweyne.
Wax ujeedana baa fahmi kara. Intaa micnaheedu waxa weeye Soomaaliya oo dhan Muqdisho keligeed maaha, Muqdisho keligeed baa Soomaaliya oo dhan maaha. Waa intaa weeye, macaan. Waxaana micnaha kusii jiraan uu yahay dalku waa ballaaran yahay, waa federaal weeye. Wax kasta oo deeq caalamiyo kastoo timaada, gaadiid baa imaanaya, baabuur baa imaanaysa, dhaqaalaa imaanaya, horumar baa imaanaya, mashaariic baa imaanaysa. Haddii la yihahdo wax walba Muqdisho, de waxaa weeye Soomaalidu marka sida lasu hayn lahaa dib bay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay dalka in loo adeego dhammaantii, aan lagu mashquulin caasimadda keliya. Systemkan ah hal caasimad, hal degmo, hal gobol, inay dalku waxyaabihii dalku ku burburay ka mid tahay. Marka waxaa weeye in la fahmo dalku inuu federaal yahay, mas-uuliyadda la wadaago, lana wadaago, sidoo kale baawarkana la wadaago, awooddana la wadaago, mas-uuliyadana la wadaago. Intaas weeye, intaas la fahmaa loo baahay, waa la fahamsan yahay.